الحمد لله بنعمته تتم الصالحات وبشكره تدور النعم، والحمد لله الذي بتوفيقه وتيسيره تصلح الأمور، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، مستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaanu halkaa kasii ambaqaadi doonaa mu'tamarkeennii qaboobaha ee Finland. Goobtu waa Markas Alhuda Islami Center. Waxaana kelmaddii maantana waa maalintii afaraad, ahna maalintii u dambeysay mu'tamarka, wa khitaamuhu misk. Waxaana kelmaddii labaad amba muxaadaradii labaad ee maanta, taasoo mowduuceedu yahay addoonnimada Alle. Waxaana inoo soo jeedi doono shiikhunaa Sheikh Cabdullaahi Xambali, xafidahu Allah. Shiikhunaa falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه منا وترضاه لنا. Walaalayaal, waxaynu in sha Allahu wax yar ka odhan doonaa mowduuc aad iyo aada muhiim u ah. Waa mowduuca la yidhaahdo alcubuudiya ama addoonnimada Alle. Waa maqaam iyo mansilo ka mida mansilooyinka ee qofka uu gaadho, weliba waa meelaha ugu sharafta iyo qiimaha badan weeye. Inaad addoon Ilaahay noqoto, inaad Ilaahay addoon u noqoto, waxaa weeye waa min ashraf almaqaamaat. Waa garaado la xidho garaadaha ugu qiimaha badan weeye, waana wax lagu naaloodo waxa ugu qiimaha badan weeye. Cubuudiyadu maxaa la yidhaahdaa marka? Waa gaayatu altadalluli iyo walkhuduuci lilahi tacaala, isdullayn midda ugu dambaysa iyo khuduuc oo Ilaahay loo hogto meesha ugu dambaysa ayaa cubuudiye la yidhaahdaa. Bacdu culamaana waxay ku tacriifiyaan maa yuxibuhu Allahu wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati iyo walbaatina. Wuxuu Ilaahay jecel yahay oo dhan oo isugu jira oraah afka laga yidhaahdo iyo wax adimaha laga sameeyo, qalbiga iyo xubnaha intiisa kaleba, oo kuwa muuqda iyo kuwa maaragtay qarsoon intaba ah. Kelimadeennan marka insha Allahu waxaynu ku eegi doonaa cubuudiyadaas ayaynu ku eegi doonaa iyo in Ilaahay addoon loo noqdo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Axibatii fillah, xaqiiqatu alcubuudiya waa sidaynu sheegnay, hiya kamaalu lmaxabati lilahi almaqruunati bigaayati aldulli walkhuduuci walijlaali waltacdiim weeye. Waa in Ilaahay si dhaba loo jeclaado, jacayl kama dambaysa in la jeclaado weeye, jacaylkaasoo aan afka un ahayn laakiin lala xidhiidhiyey in Ilaahay loo dhega nuglaado, in Ilaahay warkiisa la qadariyo, in Ilaahay awaamirtiisa la qaato. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa reebay inaad ka hadho adoo weynaynaya oo jecel inaad samayso weeye. Maxaa yeelay qof baad amarkiisa yeelaysaa cabsi aad ka cabsanaysa daraaddeed, ama tamac iyo xoogay mushaar uu ku siinaya daraaddeed. Qof aad iska jeceshahay baa jira oo haddana amarkiisa aadan qaadanaynin, laakiin hoggaansanka Ilaahay waa inuu kulansadaa gaayat alxubbi iyo gaayatu alinqiyaad, hoggaansan dhammaystiran iyo jacayl dhammaystiran middaa weeye. Ilaahay oo la jeclaado, Ilaahay oo laga haybaysto, Ilaahay oo la rajeeyo waa qutbu rixa alcubuudiya.
Addoonnimada meesha qiblada u ah ee mixwarka u ah weeye waa alxubu fi llaahi iyo waxaan loo yaqaana alkhawfu waalrajaa weeye. Ayuha alaxiba, ee cubuudiyadaas iyada ah waa sidaynu sheegnay, waxaa weeye waa acdamu almaqaamaat. Maqaamaat waxaa la yidhaahdaa qofka ibni aadamka ah dhowaanshaha Ilaahay uu u dhowaanayo wuxuu u baahan yahay darajaad weeye. Dadkuna isku mid ma aha. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat ayaa la isugu jiraa. Marka jaranjaradaas iyo darajadaas, qofku markuu askari yahay dabluu ka bilaabaa, wuu socdaa, wuu socdaa, generaal, marshaale, darajooyin noocaasaa jira. Marka alcubuudiya waa acdamu addarajaat oo qofka ibni aadamka ah uu gaadho weeye. Waxaynu odhanaynaa marka man araada asacaadata falyaltazim catabata alcubuudiya. Qofkii liibaan adduunyo iyo liibaan aakhira doonaya ha laasimo kadinka ama albaabka addoonnimada. Halkaa waa inuu laasimaa oon meeshaa laga waayin weeye. Cubuudiyadu marka Ilaahay oo addoon loo noqdo qofka kor bay u qaadaa, sharafna way u yeeshaa. Qofkii raba arrinkaa inuu fahmana aayadahan soo socdo bal ha dhuuxo oo ta'amul ha ku sameeyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qisadii waxaad garanaysaan alisraa waalmicraaj, nabiga laga dheelmiyey ee meesha la yidhaahdo Maka, Baytulmaqdis la sii mariyey, ambiyada uu ku tujiyey, uma curija bihi ila asamaa, dabadeedna nabiga safarkii alisraa waalmicraaj uu galay. Maqaamka isaga ama rixladaasi qiimaha badan markuu Alle ka warramayey jala jalaaluhu, ee wuxuu ku sheegay nebigiisa sifada uu ku sifeeyey ama uu ku tilmaamay waxay ahayd sifatu alcubuudiya ayay ahayd. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay cidna barbar dhigi mayno, laakiin ninka madaxdu markay isi soo booqanayaan ama qofkan qofka shaqaalaha u ah ama wasiirka u ah marka ay isi soo booqanayaan waa laisu diyaar garoobaa, xaflad baa la diyaariyaa, magacyada ugu fiican baa la isugu yeedhaa, fakhaamat alra'iis iyo sumuwu lamiir iyo jalaalat almelik iyo sarreeyow ma nusqaamo iyo wixii ay waxa dadku ay daldalaan waad garanaysaan. Laakiin rixladaasi iyada oo xadadkii dunida ugu weynaa ah markuu Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku martiqaadayey fi lmala'i alaclaa iyo xaggiisa, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa ugu yeedhay sifatu alcubuudiya, addoonkii Ilaahay inuu yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa bicabdihi, bicabdihi, addoonkiisii, iyada oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu nabi ahaa, uu rasuul ahaa, uu khaliil ahaa, magaciisa Maxamed iyo Axmed la odhan jiray, midna looguma yeedhin, laakiin waxaa loogu yeedhay bicabdihi. Waxaa nasahan Allihii dheelmiyey addoonkiisii, bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Waa rixladaas qiimaha badan markii aada milicsato. Sidoo kale maqaamu addacwati ila Allah, maqaamu arisaala, ee marka laga hadlayo oo Ilaahay uu sheegayey risaalada iyo dacwada uu addoonkiisa uu ugu yeerayey nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadana sifatu alcubuudiya ayuu isticmaalo. Wuxuu yidhi: waanahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu, waanahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu. Maqaamu inzaali lwaxyi, markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka warramayey qur-aankiisa soo dejintiisa, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Cabdihi, addoonnimadaas ayaa la isticmaalay. Waxayna ku tusinaysaa sifadaasi inay tahay sifada ugu qaalisan iyo garaadaha ugu qiimaha badan ee uu Nebi Moxamed lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cidda raacsanee aniga iyo adiga ahna waxaa la doonayaa inaynu Ilaahay addoommo u noqonno, aanan fahanno macnaa addoonnimada Ilaahay waxa ay tahay inaynu fahanno.
Xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Muslim soo saaray, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu noo sheegay magacyada aynu la baxno, magacyada ugu qiimaha badan inay yihiin Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Maa cubida wa xumida ayuu nabigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sababta waa maxay? Labadaa magac waxaa loo tiiriyey sifat alcubuudiya, Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan, addoonkii Ilaahay ayaa ay sheegayaan. Nabigu wuxuu yidhi: ina axaba asmaa'ikum ila Allah wa Cabdullaahi wa Cabduraxmaan weeye. Ayuha alaxibatu fillah, culummada oo warahatu lambiyaa ah sifatu alcubuudiya siday u arkayeen? Waxaynu soo qaadanaynaa culummada tilmaantay sifada iyadaa, sifo aada u qiimo badan iyo tilmaan aada u qiimo badan iyo darajo la gaaro darajada ugu heer ugu sarraysa inay tahay. Waxaynu soo qaadanaynaa Alqaadi Cayaad Albustiyi raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Laba bayd oo luqadda Carabiga gabay ahaan oo aada mashhuur u ah oo uu leeyahay baa jirta, iyadii baynu marka fiirinaynaa. Wuxuu yidhi qaadigu: wamima zaadanii sharafan waciza wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika ya cibaadii waan sayarta Axmeda lii nabiya. Waa laba bayd oo aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay waxyaabaha sharafta, gobonnimada, dadnimada, waxyaabaha nuxurka iyo nahda ii yeelaya ee qiimaha ii yeelaya waxaa weeye oo aanba ku sigtay raysmagaadhadayda. Raysmagaadhada waxaa la yidhaahdaa meesha lagu socdo cagta, baabacada ciidda la dhigaa raba la yidhahdaa qofku markuu soconayo, oo aan raysmagaadhadayda inaan ku dul tamashleeyo xidigaha iyo ururka xidigaha sare. Waa waxa uu tilmaamayaa uun waxyaabaha kor ii qaadaya ee dhulkaba iga qaadaya, samada i geynaya, sharaftayda iyo cizadaydana ee tilmaamaya. Waxaa ka mid ah dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadi, inaan ku jiro markaad Rabbiyow leedahay yaa cibaadi, addoommahaygiyow, inaan anigu ka mid ah. Yacni sharaf iyo qiimo iga dhiman ma uu jiro, qiimo iga maqan ama sharaf iga maqani ma jirto mar haddaan ka mid ahay kuwa aad u dhawaaqayso marka aad leedahay yaa cibaadi. Wa an sayarta Axmeda lii nabiya, iyo inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aada nabi iiga dhigtay. Axibatii fillah, Qur-aankeenna kariimka marka arrimahaasi aad iyo aad buu u caddeeyey. Qur-aanku waxaa weeye waa meeshaynu wax ku miisaamaynay, waa halbeegii nolosheenna weeye Qur-aanku. Marka Qur-aanku qofku inuu maaragtay addoommada Ilaahay inaan la aqoonin oo ay wax iska furan noqdaan noogamuusan tegin. Wuu noo cayimay Cibaaduraxmaan iyo addoommada Ilaahay kuwa ay yihiin iyo sifaadka lagu garto. Qur-aanku wuu noo sheegay. Fii suurati Alfurqaan Allah wuxuu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Qur-aanka inugu filan. Marka Ilahi wuxuu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha Ilaahay waa kuwa marka ay soconayaan yamshuuna cala alardi hawnaa, kuwa isqaadqaada ma aha, waa kuwo mutawaadiciin ah oo saas ah weeye. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Qur-aanka marka la akhrinayo, Qur-aanku inuu sax yahay oo kalaamullaahi uu yahay, dee gaal iyo muslimba way og tahay. Laakiin qofka mu'minka waxaa la doonaya markii Qur-aanka uu maqlo inuu ku tadabburo o yidhaahdo: anugu ma ka mid ahay? Ilahay marka hadda wuxuu leeyahay cibaaduraxmaanka markuu tilmaamayey waa kuwa waa bariista iyaga oo sujuudsan. Kuwa marka uu waaga u baryay khuurinaya ma ahee, waa kuwa iyagoo sujuudsan uu waaga u baryo. Allahuma ajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kana garaama, waa baryadii, inaha saa'at mustaqara wamuqaama. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama. Marka ay wax bixinayaanna Waxbixinta iyo sadaqada waa kuwa ictidaalka sameeya, gacantooduna saa aysan ahayn, saana aysan ahayne, kuwa dhexdhexaysta weeye xagga waxbixinta. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Waa kuwa aan Ilaahay u sharig yeelin, naf Ilaahay uu xarimayna aan xaqdarro ku dilin, waa kuwa aan zinaysanin weeye. Yudaacaf lahu lcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camala saalixa faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuura raxiima. Muslimku waxa weeye zina way ka dhici kartaa, xumaanna way ka dhici kartaa, laakiin markiiba inuu ka soo noqdaa la raba. Ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixa, camal wanaagsanna markaas sameeya, Ilaahayna u noqda, faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuura raxiima. Waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Waladiina laa yashhaduuna azuura waida maruu billagwi maruu kiraama. Waa dadka aan meel xun taagnayn, wax aan saxayn aan markhaati ka noqonin, meel Ilaahay lagu caasinayo, Ilaahay lagu maaragtay gaalnimadiisa lagu hayo, cisyaankiisa lagu hayo, aan goobjoog ka noqonin wey. Waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Meel fadhi ku dirir iyo hadal tiro iyo maalayacni uu ka socdo, maruu kiraama, kuma nagaadaane markiiba way ka socdaan. Waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha suma wacumyaana waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama khaalidiina fiiha xasunat mustaqara wamuqaama. Ayuha alaxibatu fillah, aayadahaas aynu akhrinay cibaaduraxmaanka Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Cibaaduraxmaanka iyo tilmaamahooda Ilaahay baa inoo tilmaamay jala jalaaluhu. Haddaan soo koobnana, aayaduhu waxay sheegeen: kow, cibaaduraxmaanka waa kuwa tawaaduca ay tilmaantoodu tahay, waa kuwa mutawaadiciinta ah ee aan kibirka iyo isqaadqaadka lahayn, ee dhulka isdhiga, ee walaalahoodna garbaha u jilciya, gaalada ku ad adag, muslimiintana garbaha garabka u jilciya. Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum wey, waa kuwa cibaaduraxmaanka. Laakiin ma aha sifada cibaaduraxmaanka inaad muslimkana u xoog badan tahay, dariskaada inaad u xoog badan tahay, walaalkaa inaad u xoog badan tahay, gaalkana aad maaragtay u qosasho oo aad maaragtay xaggiisa aad u jilicsan tahay lama rabo, sida muslimiinta in badan oo ka mida ay maanta ay sameeyaan. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan hanuun weydiisanaynaa. Dadkii walaalahooda ahaa gaajaa loo baktinayaa Gaza, waxaa weeye guryaha lagu duminayaa, carruurtii baa la laynayaa, dadkii jilicsanaa baa la laynayaa, muslimiintii baa la laynayaa, gaaladiina intaa lacaga intaas dhan baa la siinaya oo lagu soo dhoweynaya oo loo baqbaqlaynaya. Tilmaamahaasi tilmaamaha cibaaduraxmaanka ma aha, tilmaamaha cibaaduraxmaanka ma aha. Markii laga leexdo jidkii Ilaahay iyo diintii Ilaahayna, haddee dulli markaasi waa lagama maarmaan. Marka sifada cibaaduraxmaanka uu Ilaahay u sheegay ama Qur-aanku u sheegay waa sifatu tawaaduc iyo wa quwatu taxamul, dulqaadka iyo sabirka weeye iyadana, iyo alictidaalu fi linfaaq, markaad wax bixinayso inaad dhexdhexaysato oo aadan wixii oo dhanna wada bixinin. Mas-uuliyad iyo waajibaad baa ku saaran, ee aad gacmahaadana aadan gacan adkaanin, ee aad si dhexdhexaad ah wax u bixiso. Iyo wana'yi can idulmi, dulmiga in laga fogaado, iyo wa cadamu qatli nafsi bigayri xaqin, inaan naf xaq darro lagu dilin, iyo watajanub zina, zinada in laga fogaado. Ilahay walaa taqrabu zina buu yidhi. Wاtawbati asaadiqa, iyo in Ilaahay si run ah run loo sheego oo Ilaahay loo noqdo. Wa cadamu shahaadati bizuur, iyo wagayriha min asifaati alatii tujasidu alcubudiyata bishaklin kaamil. Tilmaamahaas farada badan ee Ilaahay uu sheegay baa waxaa la doonayaa haddaad addoon Ilaahay inaad noqoto aad rabto ama addoon Ilahay inaad noqoto aad doonayso, inaad tilmaamahaas aad ku tilmaanaato. In gabdhaha hadalka hoos u dhiga, insha Allah hadalkiina meeshanu nagu soo gaarhaya. Waxaan dars inaan dhegaysanaan meesha u nimid, Waa xalqo xalqooyinka dikriga Ilaahay lagu xusayo ka mida, sifo muhiim oo sifatulcubuudiyaynu ka hadlaynaa. Masaajidkii Ilaahay baynu ku jirnaa. Marka insha Allah waynu isdhegaysanna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan oga gudbaynaa, walaalayaal, maa acadda Allahu licibaadihi. Markuu qofku addoon Ilaahay noqdo, waxyaabaha Ilaahay uu u diyaariyey ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Waxyaabahaasi waxaa ugu muhiimsan inuu Alla subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu xifdinayo, inuu addoonkiisa dhowrayo, inuu addoonkiisa ka xifdinayo ee shaydaanka iyo shayaatiinu linsi iyo waljinni. Iyagu kuwaa inay ku lumiyaan bay doonayaan, inay ku waswaasiyaan bay doonayaan, inay ku khalkhaliyaan bay doonayaan, inay buuq kugu furaan bay doonayaan. Haddaad addoon Ilaahay noqoto, Ilaahay baa kaa xifdinaya. Ilaahayna laa yukhlifu almiicaad. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Meeshaan socna waa cibaadi. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka calayhim sultaan. Shaytaankii buu Ilahay la hadlaya. Wax xujo ahood ku leedahay kama gar heli kartid, ma waswaasin kartid, ma lumin kartid. Wax shaqahood addoommadayda ku leedahay male. Adiga marka waxaa lagaa rabaa un in aad iska baadho: hal ana Cabdallah, addoonka Ilahay Cabdullaahi ma ahay, addoonka Ilaahay ma ahay, addoonta Ilaahay ma ahay? Waa kow tiriya insha Allah. Waxaynu nidhi sifada koobaad waa inuu Ilaahay addoommadiisa uu xifdiyo, kana xifdiyo min ashaytaan alrajiim. Waa kow. Sagaal arrimood baan idiin sheegi doonaa. Labo waa lutfu llahi maca cibaadihi. Ilaahay addoommadiisa wuu u turaa, wuu u naxariistaa. Qaala Allahu tacaala: Allahu latiifun bicibaadih. Ilahay addoommadiisa waa u turaa, waxaysan awoodin dusha kama saaro. Hadday dembaabaan oy u soo noqdaan, toobada wuu ka aqbalaa, wuu soo dhoweeyaa, waa jecel yahay, waa u naxariistaa. Inahu ra'uufun weeye, raxiimun weeye Alla subxaanahu wa tacala. Allahu latiifun bicibaadih. Marka Ilaahay addoommadiisa waa u dhimriyaa, waa u turaa. Waa iyadana waa arrinka labaad iyo waxa uu Ilaahay addoommadiisa u diyaariyey. Saddex waa qurbullahi min cibaadih. Ilahay addoommadiisa wuu u dhow yahay. Ninka madaxda ah, kii aad hadda adigu caawisay, kaad adigu dooratay, kii adiga maaragtay aad u kaambayn garaysay, kii aad codka siisay, yaa waxaa laga yaabaa inuu albaabada kaa xidho ama uu ku yidhaahdo hebel soo mar, hebel soo mar. Allahu tabaaraka wa tacaala isaga oo wax walba ku siiyey, tafadala calayk, isaga oo wax walba kugu tafadulay, weliba adiga oo aan ku lahayn, oon qasab ku lahayn, ayuu haddana kuu dhow yahay jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, waan u dhowahay, waan u dhowahay e hay caabudaan, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Afar, makfirat llahi licibaadihi. Ilaahay addoommadiisa waa u dembi dhaafaa. Markay ku xadgudbaan oo ay u soo noqdaan, Ilahay waa u dhaafaa. Qaala Allahu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, addoommadayda ku xadgudbay naftooda ee dembiga dhex dabaashay ee aan iga xishoonin ee xuduudda Ilaahay jiiray ee weliba hal mar aan ahaynee ku xadgudbay, waxaad ku dhahdaa: laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Towba nasuuxa saadiqa unbaa lagaa rabaa. Mar haddaad Ilahay usoo noqoto, waxaad samaysay oo dhan, Ilaahayow may midla zabadi lbaxri ay noqdaan, danka ma laha Ilahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada oo dhan Ilaahay waa dhaafaa. Oo sababtu maxay tahay? Inahu huwa algafuuru raxiim, isagaaba gafuuru raxiim ah, naxariiste dembi dhaafo ah weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Aayadahan aan akrinaya, walaalayaal, ha isdhihin in badan baan maqlay. Waxaa weeye ismac mara wa karir alfan weeye.
Waaynu isku waaninaynaa, waynu isxusuusin unbay inaga tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Shan, waxyaabaha Ilahay addoommadiisa u diyaariyey waa qubuulu towbati illahi licibaadih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa ka towbad aqbalaa, waa u dembi dhaafaa iyo waa ka towbad aqbalaa baa kala gooniya. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Waa kuwa addoommadiisa markay usoo, waa kan addoommadiisa markay usoo laabtaan ka towbad aqbala, wayacfu can asayi'aat, xumaantana ka dhaafo weeye. Lix, raxmat ullahi licibaadih. Ilahay addoommadiisa waa u naxariistaa. Nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. U waran addoommadayda anigu inaan ahay dhaafid badane, naxariis badane ah. U sheeg addoommadayda inaan anugu dembiga dhaafo. Adigu ha ka daalin inaad Ilaahay u noqoto, inaad Ilaahay u toobad keento, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, ha ka daalin. Shaydaanka yuusan ku dhihin 100 jeer baad Ilaahay u noqotay, 100 jeer baad haddana ku noqotay, oo isagaba inuu ku waswaasiyo ku waalo waa ku noqnoqonayaa. Adiga muxuu towbada kuugu diidaya? Adna noqo, noqo oo haka daalin, haka daalin towbada Ilaahay. Ilahay baa wuxuuna leeyahay: nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim. Toddobo, amaanu llahi licibaadihi yowma alfazaci alakbar. Ilaahay wuxuu ammaan geliyaa oo nabadgeliyaa oo dhibta ka ilaaliyaa addoommadiisa yowma alfazaci alakbar, maalinka argagaxa weyn uu jiro, maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay waa qiyaamaha, maalinta aan waxba laysu ahayn, maalinta aan cid cid wax taraysaa aysan jirin, xataa alambiyaa, addoommadu Ilaahay oo dhan, hataa addoommadu, ambiyadu aysan maaragtay carruurahoodii iyo xaasaskoodii iyo aysan maaragtay aan maalinka aan waxba laysu taraynin. Maalinta iyadaa yowma alfazaci alakbar baa la yidhaahdaa. Maalinkaasi Ilaahay addoommadiisa wuxuu siiyaa amni iyo ammaan, nabadgelyo ayuu siiyaa. Yaa cibaadi, Ilaahay baa hadlaya, addoommadaydiyow, laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Addoommadaydiyow, cabsi ma jirta maanta, oo waxa idinka horreeya aad ka cabsanaysaan cabsi maanta ma jirto. Ha walwalina, shiddo way muuqataa, laakiin addoommadaydu kuma jiraan kuwa shiddadaas iyo cabsidaas. Walaa antum taxzanuun. Wixii idinka tegayna adduunyada markaad joogteen, haddii aad dad la imtixaamay oo la dhibay oo la rafaadiyey aad ahaydeen, wixii idin dhaafayna u walwali maysaan. Maxaan meeshaa u mari waayey, iyo maxaan waxaa u calfan waayey, iyo maxaan sidaa u yeeli waayey? Wax walwalana ma jiro, wax cabsi ana ma jirto, ayuu Ilahay addoommadiisa ku odhanayaa. Ilahay ha nagu dareen. Sideed, idkhaalu llahi licibaadihi aljanna. Ilaahay addoommadiisa wuxuu geliyaa jannada ayuu geliyaa. Abaal la helana waxaa weeye waa jannada weeye. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ku abaalmariyaa janno. Ilaahay ahlu jannaha naga dhigo. Jannaati cadnin alatii wacada alraxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kaana wacduhu ma'tiya. Jannadii lagu nagaanayey ayuu Allaha raxmaanka u diyaariyey addoommadiisa, waana wax qeyb oo hadda aynan arkaynin weeye. Innahu kaana wacduhu ma'tiya, wixii uu yaboohayna waa iman doonaa sida uu Alla noo sheegay. Sagaal, waana qodobka ugu dambeeya in sha Allah. Waxyaabaha uu Ilaahay addoommadiisa u diyaariyey waxaa ka mida annicam alatii acaddaha Allahu licibaadihi fi ljanna. Nicmooyinka jannadii waa lagu geliyey, waad ku waari in sha Allahu, laakiin jannay maxaa tahay? Nicmooyinka Ilaahay jannadiisa ugu diyaariyey, nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa ugu diyaariyey ayaa ka mida waxyaabaha Ilaahay uu addoommadiisa u diyaariyey. Xadiidulqudsigii nabiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabdhaha aamusa, khayr allahsi, jannada Allah idin geeye. Wiilashan iiga kiindhadhow wax hadala kama maqla, laakiin idinka idinkoo iga fog ayuu hadalkiinu halkan igu soo gaaraya. Qofkii hadlaya xoogay hadalkan uu daruuri yahay Qolalka ha galo, laakiin hadalkiina halkan igu soo gaadhaya. Khayr Allah idin siiyo, jannadii Allah idin geeyo, aamiin dhaha. Aamusa dee, khayr Allah idin siiya. Xadiidu lqudsi, Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi, qaala Allahu subxaana, nabigaa noo sheegay, laakiin qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum, falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadayda waxaan u diyaariyey waxaysan ili arkin, dhegina maqlin, ibni aadamka qalbigiisana uusan maamin karin. Haddaad doontaan marka waxaad akhrisaan, buu yidhi Ilaahay, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Naf ma oga wuxuu Ilaahay u qariyey oo il qabowsigeeda, laabtu waxay ku diirsato, indhuhuna ay ku qabowsadaan, ma ay oga. Nicmo la ysugu nicmeeyo fi ljannana waxaa ugu weyn annadaru ilaa wajhi illahi alkariim. Allahuma ya raba alcaalamiin, urzuqna annadra ilaa wajhika alkariim. Waa Ilahay wejigiisa oon jannada aynu ku aragno jala jalaaluhu. Waa wax loo shaqaysto waxa ugu weyn, waa wax Ilaahay la weydiisto waxa ugu qiimaha badan weeye. Waa xaqiiqada aan xaqiiqo ka dambaynin, waa macaanka aan macaan ka dambaynin, waa nicmada aysan nicmo ka dambaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala arrinkaa waa caddeeyey markuu yidhi: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalinka iyada ah wejiga Ilaahay bay fiirinayaan, iyagoo barwaaqaysan oo nuuraya oo iftiimaya. Yaa rabbi ijcalnaa minhum bifadlika waraxmatika wa karamika. Wa wujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Gaalada iyo mushrikiinta iyo cusaadda iyo dadka Alla subxaanahu wa tacaala xariggiisa ka furtay, maalinka iyada ah waa loo diidayaa aragtida wejiga Rabbi jala jalaaluh. Waa laga hoojinayaa, waa laga hoojinayaa. Way la kulmayaan Ilaahay oo waa lala xisaabtamayaa, laakiin calaa wajhi tanacum, si nicmayn iyo raaxo ah Ilahay wejigiisa u arki maayaan. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalintaa iyada ah aragtida wejiga Ilaahay waa laga xijaabay. Mar haddii qofka Ilaahay aragtidiisa laga xijaabana, waxaa weeye waa khasaare aan khasaare ka dambaynin. Dalika huwa alkhusraanu almubiin, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Qofka marka jannada markuu galo, waxaa la yidhi waa maalaa, wuxuu helayaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu talagalay wax maskaxdaaduna aysan hadda qiyaasi karin, indhuhuna ayna weligood arkin, dhaguhuna aysan weligood maqlin. Intaasaaba nicmo ah, soo ma ah? Nicmo intaasaa ah. Haddana waxaa la leeyahay marka ahlu jannaha markay Ilaahay wejigiisa markay arkaan jala jalaaluhu, nicmo la siiyo oo taa ka badan ma jirto. Waxa kale oo dhan waxay noqonayaan markii Ilaahay aragtidiisa loo eego waxa ugu qiimaha badan ayuu noqonay, ayay nicmadaasi noqonaysaa. Nin baa abyaad ku gabay ku sheegay xaalka ama sawir yar ka bixiyey xaalka dadka ahlu jannaha ah iyo aragtida wejiga Rabbi iyo nicmooyinka marka hore ay ku jireen. Iyadana kusoo khatimaynaa, iyadaan kusoo khatimaynaa insha Allah. Waxaya calaa yowmi almasiidi aladii bihi ziyaadatu rabbi alcarshi falyowma mawsimu, fabaynamaa hum fii cayshihim wa suruurihim waarsaaquhum tujraa calayhim watuqasimu, idaa hum binuurin saaticin qad badaa lahum biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu, tajalaa lahum rabu alsamaawaati jahratan fayadxaku fowqa alcarshi wahuwa yukallimu, salaamun calaykum yasmacuuna jamiicahum biaadaanihim tasliimahu id yusallimu.
Yaquulu: saluunii ma ishtahaytum fakulamaa turiiduuna cindii inanii ana arxamu. Faqaaluu jamiica: naxnu nas'aluka alridaa, faanta aladii tuuli ljamiila watarxamu. Fayucطiihim hada wayashhadu jamcuhum calayhi tacaala allahu, faallahu akramu. Fayaa baa'ican gaalin bibaqsin mucaddalin kaannaka laa tadri, balaa sawfa taclamu. Fain kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa waa nicmo la isi siiyo midda ugu qiimaha badan, waa wax loo shaqaysto waxa ugu qaalisan weeye. Ilahay wuxuu ku tilmaamay yowm lmasiid, yowm lmasiid, maalinkii dheeraadka, maalinkii dheeraadka, maalinkii suubiska ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Dheeraadka ama suubiska, suubis waxaa la yidhaahdaa wixii aada xaq u lahayd marka lagu siiyo, waxa lagugu kordhinaye, lagugu biirinayo ayaa waxaa la yidhahdaa ziyaada. Yowm lmasiid, maalinka iyada ah waxaa weeye waa ziyaadatu rabbi alcarshi, falyowma mawsimu, waa maalinka la booqanayo rabu lcarshi jala jalaaluh, maalinka la booqanayo weeye. Fabaynamaa humuu fii cayshihim wa suruurihim, dadkoo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga nacmaysan oo wax ka maqanba aysan jirin, oo faraxsan oo calaa suruurin mutaqaabiliina ah, oo isweydiinaya: waxaynu ku mudannay arrintan iyadaa ma garanaysaa? Waa maalinkaynu maaragtay waxaa sadaqaysanay, waa maalinkaan darsigaa dhagaysanaynay, waa maalinkaan Alla u sujuudnay, waa maalinkaan Alla u rukuucnay, waa maalinkaan meeshaa isugu nimid, waa maalinkaan waxaa isku kaashanay, iyagoo nicmadaa ku jira. Fabaynamaa humuu fii cayshihim wa suruurihim wa arsaaquhum tujraa calayhim wa tuqasamu, Ilaahay risqigiisiina uu saa ugu socdo oo maaragtay nicmadii iyo fawaakihdii iyo laxmu tayrin iyo maa tashtahi lanfus wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun, ayagoo barwaaqadaa ku jira, idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum, iftiin baa ku soo baxaya. Allahuma inaa nasaluka aljannata ya rab alcaalamiin. Iftiin baa markaa ku soo baxaya. Idaa humuu binuurin saaticin qad badaa lahum biaqtaariha aljannaatu laa yutawahamu, wax aysan qiyaasi karin, aan hadda la cabiri karin. Tajallaa lahum rabu alsamaawaati jahratan, Ilaahay baa markaa jahratan soo baxaya jala jalaaluhu, oo xijaabkii saarnaa iyo teedkii u dhexeeyey isaga iyo makhluuqaadkiisa ayuu Rabbi iska qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Fayadxaku fawqa alcarshi wahuwa yukallimu, Ilaahay baa u qoslaya qosol isaga u cunama, oon keenoo kale ahayn, oon kan makhluuq oo kale ahayn, oon la tilmaami karin, oo aan waa saa la odhan karin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qoslayaa. Fayadxaku fawqa alcarshi wahuwa yukallimu, muxuu odhanayaa? Salaamun calaykum yasmacuuna jamiicahum, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato oo ay kulligood maqlayaan. Biaadaanihim tasliimahu id yusallimuu, dhagahooday ku maqlayaan, dhagahooda ayay ku maqlayaan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: saluunii ma shtahaytum fakulamaa turiiduuna cindii ana inanii ana arxamu. War waxaad doontaan maanta i weydiista, waxaadna ogaataan wax kastood i weydiisataan ood iga filaysaan maanta, inanii ana arxamu, waanu ka naxariis badanahay. Sidaas si kastood maanta iga sawirataan buu Alla leeyahay jala jalaaluhu, mid ka naxariis badan oo ka deeq badan oo ka waxbixin badan oo ka ziyaado badan baan maanta ah. Saluunii ma shtahaytum fakulamaa turiiduuna cindii, wax kastood maanta agtayda ka doontaan, inanii ana arxamu. Faqaaluu jamiica naxnu nas'aluka aridaa. Kulluhum jamiican say u dhan yihiin hal kelmad bay dhahayaano, waxay leeyihiin: Allaahuma arda canna, Allahuma, Ilaahu maanta naga raali noqo. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan: in lam arda cankum falam udkhilkum jannatii, haddaanan idinka raalli noqonin ma jannadaydaad geli lahaydeen, ma jannadeydaan idin soo gelin lahaa?
Marka waxa uu Alla la rabo ahlu jannaha oo uu Nabigu noo sheegay waa wax markaa takhayulaadka iyo fantaasiga aadanaha oo dhan ka weyn. Ficlan hadda waan unsa sawiraynaa oo waan sheeg sheegaynaa ma ogiye, wax aad iyo aad uga weyn weeye. Markaase waxay odhanayaan dhammaantood: naxnu nas'aluka alridaa faanta aladii tuuli ljamiila watarxamu. Wanaag oo dhan iyo qurux oo dhan iyo samaan oo dhan xaggaada ayay ka ahaatay. Fayuctiihim hada wayashhadu jamcuhum. Wuu ka raalli noqonayaa, waa siinayaa waxay ahaadeen, markhaati buu gelinayaa. Calayhi tacaala Allahu faallahu akramu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aragtidiisa waa wax la isa siiyey, waxa ugu qiimaha badan weeye. Fayaa baa'ican, marka halka wey meesha waxaasi waa xaq iyo wax la hubee. Fayaa baa'ican, kan iibinaya, haalin, shay qaali ah, waa jannada, waa shaygaas, waa aragtida wejiga Rabbi. Kan iska iibinayo, bibaqsin mucadalinna ku iibsinayo, wax yar oo aan nafba lahayn ku iibsanayo, kaannaka laa tadrii balaa sawfa taclamu, inaadan ogeyn baad moodaa xaqiiqada. Fain kunta laa tadrii fatilka musiibatun, nicmadaa iyo qiimaha inaadan ogeyn waa musiiba. Wain kunta tadri, haddaad og tahay inay qiimaha uu dambeeyo oo nicmadaasi qiimaha badan ay dambayso, haddaad og tahay oo haddana aad adduunyo iyo mashquulkood aad oga mashquusho wuxuu Ilaahay kugu jeclaan lahaa, waxaad Ilaahay aragtidiisa ku mudan lahayd, wuxuu Ilaahay waajibkaaga dhigay oo aad iyo ka tegitaanka wuxuu Alla kaa xarimay, haddii aad og tahay oo haddana aadan maaragtay ku camalfalaynin, falmusiibatu acdamu. Musiibada arrintaasi waa musiibo ka weyn kan aan wax ogeyn weeye. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa aasaaska bayna alcabdi wa rabbih, waa waxa gundhiga u ah xiriirka qofka iyo rabbigii u dhexeeya. Haddaad adigu dhankaada ka hagaajiso, Ilaahay ballantiisa ballanta kama baxayo. Bal waxaa laga yaabaa annagoo khaldannay, Ilaahay waa arxamu araaximiin, ee intuun haddaan u noqonnoon run u sheegno, Ilaahay wax alla wixii xumaan ahayda naga dhacay inuu noogu bedelo, Alla jala jalaaluhu wanaag noogu bedelo. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumaantoodiibu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu oga dhigayaa dahab iyo wanaag oga dhigayaa. Marka cubuudiyadu, walaalayaal, waa arrinkaas, waa shayga lagu badbaado oo cibaaduraxmaanka ay ku tilmaaman yihiin, aakhiriya adduunna lagu badbaado. Raxmadda Ilaahay baa lagu mutaa, dembi dhaafka Ilaahay baa lagu mutaa, xifdiga Rabbi baa lagu mutaa uu kaa magangelinayo masaa'ibta adduunyada, shayaaiin ulinsi waljinni baa Alla kaa magangelinaya. Cubuudiyadu albaabada khayrkay kuu furaysaa. Cubuudiyadu hanuun iyo tawfiiq bay Alla subxaanahu wa tacaala ay sabab kugu noqonaysaa. Nas'al Allaha an yajcalana min cibaadihi almukhlasiin aladiina yataxallawna bihadihi alsifaat. Allahuma ina nas'aluka ridaa'aka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arzuqna annadra ila wajhika alkariim ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma ina nacuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma اغfir dunuubana واستر عيوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا يا رب العالمين. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم استعملنا ولا تستبدلنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.